Rabo maanta inaan Qur-aanka xafido, sida ugu fudud ama caqabadaha iga hor imaan karaa aan uga gudbi karaa, Qur-aan aan ku xafidi karaa, ama ugu yaraan haddaanan xataa xafidayn aan ula saaxiibi karaa, waan u akrin karaa shaqo kastoo aan ku jiro?
Wallahi Shan shuruud haddaad samayso, Qur-aanka waad baran kartaa hadda, waad xifdin kartaa biidni Illah.
Insha Allah.
Waan la baroobay xaqiiqatan.
Shan shardi haddaad samaysid, Qur-aanka iyo adigu walaalaad noqonaysaa.
Shan shardi haddaad samaysid. Nacam. Shardiga koowaad alistikfaar, inaad wirdi istikfaar samaysatid, waayo weelkaad wax ku cunaysid adoon soo dhaqin wax Mar qalbiga rabta inaad Qur-aan ku shubto, waa inaad dhaqdaa qalbigii.
Ma ku shubanaysid. Waa nadiifinaysaa.
Waa nadiifina bilistikfaar.
Istikfaar.
Man lazima الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه ومن حيث لا يحتسب.
من حيث
Taas horta waa shardi.
Istikfaar.
Nacam, alistikfaar. Shardiga labaad waa inaad dhegeysataa Khaliil Alxusari.
Khaliil Alxusari.
Sheekh kale laguma kuma naseexaynayo, Sheekh Khaliil Alxusari.
Maasha Allah.
Atqanu nnaasi tajwiidan oo dee culimadii Masriga ah.
Sheekha Masriga. Caadi.
Taasi waa shardiga labaad.
Shardi.
Shardiga saddexaad taqliil almiqdaar, waxaad xifdinaysa inaad yaraysid.
Wax badan maaha.
Wax badan lama rabo, xifdi raasikhaa la rabaa.
Meeqaa ugu macquulsan oo qofka?
Walla waxaa ugu yar aayad.
Hal aayad.
Ha. Waxaa ugu wasat ah nus safxa, waxaa ugu badan safxad.
Page.
Page.
Wax badanba maahanba.
Abadan, page yani 20 cisho juza ku dhamayna. Waa shardiga labaad.
Shardi Saddexaad.
Kan afaraad atikraar.
Soo celcelin.
Waxaad qabsato aayadii ama safxadii waa inaad ku celcelisid. Celceliska midka ugu badan culimada asharaaqadada markaa mar Mauritania booqday aan weydiiyey, waxay sheegeen 500 jeer lagu celiyo.
Intaa xafidayo.
Xifdigaas.
500 jeer.
Laakiin ka Soomaali ahaan markaan rogrognay, 40 jeer in lagu celiyo, 40 jeer. Laakiin waa 40 jeer ood fiirinaysid, waxaad ogaanay marka safxada sadarka meeshuu ka bilaabanaya, meeshuu ka ogyahay, joogsiga noocuu yahay, meesha istaagaysa, aayadda ma joogsiya leedahay, joogsi ma lahan, waad ogaanaysaa.
Badan.
Marka tikraar waa shardiga afaraad. Shardiga shanaad almudaawama calaa musxafin waaxid, inaad daa'imto hal musxaf. maadaama waxay inaad indhihii kaamiro ka dhigatidoo waxaad xifdinaysaa aad sawirto u baahan tahay, waa inaad hal musxaf ka barata, aadan nuskhadii Malik Fahd mar qaad, mar kuwa Shaamiyiinta qaad, mar kuwii hore oo 15 sadar ka badan qoraayo qaad, ama ma ahan hal musxaf.
Dhowr kala- Aad iyo aad. Waa musxafka inta badan Soomaaliya saacadda musxafaan si dadku u fahmaan, yani musxafkan oo kale pageka wuxuu ka dhigayaa 15, midna wuxuu ka dhigayaa 17.
15 sadar.
Marka hal mid waa inaad go'aansataa.
hal mid 17 qaado ama 15 qaado.
Qiraa'aduna hal noqotaa xarakaadka.
Bas.
Hal mid uu noqdaa.
Ay nacam, ay nacam. Marka shantaas shardi hadday waa biidn Illah weligiis ma xilmaama.
Shanta hadduu sameeyo, Allah.
Mada hadduu xaafid yahayna safxa ha qaato, hadduu mutawasit u yahay nus safxa, hadduu bilow u yahay oo dee dadka cajiska galay oo waxba ma xifdin kara hadda dhahayo oo quurstay, in aayadda qaataan. Waxaana dhacda hadda ka hor nin oo ninka ugu baliidsan, baliid maxaa la Soomaali? Damiin.
Macnaha ugu damiinsan.
Ninka ugu damiinsan ayaa wuxuu tamaniyay inuu xifdiyo Shaatibi. Shaatibi waa 1173 beyt.
Beyt waa gabay oo qulun culumta qur'aanka ku saabsan.
Lagu baranaa. Marka wuxuu go'aansaday maalin kaas inuu beyt xifdiyo. Beytka marka hadduu maalin beyt go'aansado, imisay noqonaysaa? 1173 maalmood waa taqriiban 3 sano iyo wax la jiro.
Muddo dheer.
Marka waxaa ku qasbanaatay marka inuu maalintii مثلا بدأت ببسم الله في النظم أولا تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وهل بيت wuxuu wardi tusbax u qaadana maanta, taasuu ku wardina magaalada wareega, taasuu ku wardina. Markuu dhameeyey oo adiga 4 sano taqriiban ay qaadatay kadib, magaalada ninka ugu xifdi badan oo noqday oo daliilka loo soo noqdo asaga.
Ilaahay buu u furay.
Oo u furay, laakiin 4 sano ay qaadatay. Marka muddada inay dheeraato ceeb maaha.
Laabudda waqti waa qaadan. Haa, ceeb maaha.
Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa ceeb ah in maalin 24 saac kusoo marta aadan waxba xifdinayn, laa xadiid walaa aaya walaa safxa. Marka waxaa carabta waxay dhahaan: man laa yudrak kulluhu laa yutrak julluhu. Waxaadan wada qaadi karin lagama wada tago.
Intiisa yaraa.
Qol lacag haddii lagu tuso mathalan dollar, waxaan haddaanan qaadi karin ka tag, waa iskaga tagaa, ceeb waa. Waxaad qaadi karta qaad, jeebabka buuxi oo gacmaha iyo Loor ku qaado, waxaaga wixii qaadi karta qaad.
Intaa ka gaartid.
Marka waa muhim, Qur-aanka waa baxar aan dhammaanaynin, baxarkaasi oo Ilaahay nicmadiisa ay ka buuxdo, inaad wax un ka qaadatid, juz cama haddaad ku ekaato yakfiik.
Haddii laba juz qaadato takfiik, laakiin in eber ahaatid. Marka waxaan hubaa qof juz ama kal faatix ka dhigay wuxuu u hilooba inuu barto Tabaarak.
Inta ku xigta.
Laakiin intaadan dhex gelin, ma haddaad mar waliba warkaaga uu yahay waa baan Qur-aanka xafidin jiray, waa baan Qur-aanka akhrin jiray, waa la isoo bari jiray, waa la isoo baray. Xataa in Qur-aanka lagu soo baro hilmaanta waa dembi. Dembigana de waxaa weye haddaad sheeg sheegto, waxaa weye man acrada can dikriya soo galaysa. Marka Allahna waafajiyo.